Munaasabaddan qaaliga ah maanta oy taariikhdu tahay 19-kii bishii Safar 1444-ka Hijriyada, oo ku beegan 17-ka bishii sagaalaad 2022-ka, xafladdan qaaliga ah ee aynu isugu nimid daahfurka munaasabaddan ururka Horseed, waxaan leeyahay Ilaahay ina siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, ducadu waa qaali. Marka ugu horraysa waxaynu u ducaynaynaa qarankeennan Somaliland oonu leenahay Ilaahayna siiyo, waa kugu mahadnaqaynaa. Abaaraha iyo afgaranwaaga iyo dhibaatada Ilaahay haynaga saaro. Intii u shahiiday ee u hurtay naftooda iyo dhiiggoodana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatalfirdowsa. Inta nool ee maanta talinaysa, tamarinaysa, ee walaalkay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan uu ka mid yahayna, waxaan leeyahay cimri weyn oo cibaade leh Ilaahay haydin gaadhsiiyo. Walaalayaal, Horseed magaciisaa kaaga filan oo haddaad macnayso dhadhan iyo qiimuu leeyahay. Horseed waad garanaysaan. Kolkaa halkan waxaan u soo joogsaday inaan hambalyeeyo ururka Horseed oon u duceeyo oon idhaahdo Ilaahay kii jira ee jooga ha ka dhigo. Inta maanta tamarinaysa ee u shaqaynaysa ee u soo banbaxdayna himiladooda iyo wanaaggay maanta inoo sheegeen Ilaahay ha u rumeeyo. Walaalayaal, waxa weeye Soomaalidu dhaqan baynu lahayn, dhaqankeennuna diin buu ku salaysnaa. Xoolo jirataynu ahayn, geel baynu lahayn. Geelaa wax loogu heesi jiray: ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyayaa, ninna dhuuni buu kuu dhegaysanaya ama kuugu dheggan yahay. Kolkaa maanta waxaan leeyahay Horseed dhalashaan anuu ugu dheganahay aan ugu imid. Waxaan leeyahay inta maanta kuu hadhsan waad jiidhi doontaa, sababtoo ah Minsool ilaa Saylac waxa weeye geed walba Cabdilaahi Xuseen Iimaan wuu garanaya. Halka ay wax ka unkamaanna waxa weeye waa wejiga iyo taariikhda iyo dadnimada. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ururkaa ka dhigo kii jira ee soo baxa ee ka noqda saddexda xisbi soo bixi doona oo ummaddiisa u maanta qumiya oo dhibaatooyinkaa saaran ee Cabdilaahi intaa uu ka qayliyeyna uu ka saaro. Mid uun baan isaga odhanaya walaalkay Cabdilaahi, waxaan leeyahay Cabdilaahi ow, geela ciddaad u diranayso waa la xushaa. Dadkaad adigu ka dhiganayso garab ee kuu shaqaynaya, dad Ilaahay garanaya oo diin leh oo aqoon leh oo caqli leh Ilaahay ha kaaga dhigo. Diinta, diinta, diinta ku dadaal, aqoonna laguu tilmaami maayo. Dhallinyarada iyo haweenka walaalahaya ee halkan maanta jooga iyo intay maqlaysana waxaan leeyahay ballankeennu waa Horseed, waa Horseed, waa Horseed. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.